Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan la geedii Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxii la dagaalanka daroogada Kenya oo yidhi aan Soomaaliya kaalmo weydiisanno, waa daris fiicane. Axmed Madoobe iyo Deni oo shuruud cusub ku xidhay la kulanka madaxweyne Farmaajo. Siciid Deni oo yidhi 4tii sano ee u dambaysay Muqdisho sidii ayay u burbursan tahay. James Swan oo shaaciyey in Qaramada Midoobay ay shir u qabanayso Soomaalida. Safaaradda Maraykanka oo shaacisay arrimihii ay kala hadashay Axmed Madoobe, Deni iyo Xasan Sheekh. Arrimaha caalamkana daawadayaal waxaa ugu waaweyn heshiiska Imaaraadka iyo Israa'iil oo aan wax weyn looga arkin gudaha Israa'iil. Imaaraadka oo Israa'iil kula heshiiyey in wax laga beddela maqaamka Masjidka Al Aqsa, iyo Yahuudda oo ay u fasaxeen in ay ku dhex cibaadaystaan muslimiinta oo meel yar lagu koobay. Kenya oo xayiraad saartay dad lagu eedeeyey maalgelinta kooxda argagixisada ee Shabaab. Masar oo ka carootay codsi ay Suudaan u gudbisay Maraykanka iyo tillaabo yaab leh oo ay u ballanqaadeen. Iyo Ruushka oo hub Turkiga halis ku ah ku caawinaya Suuriya. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waa 4ta Sebtembar 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, warbaahinta dalka Kenya ayaa hadal haya war ka soo baxay siyaasi horey u soo qabtay xil qaran oo madaxweyne Uhuru Kenyatta kula taliyey inuu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weydiisto caawinaad ku aadan sidii uu uga guul keeni lahaa la dagaalanka musuqmaasuqa. Muuqaal shir jaraa'id ah oo laga duubay madaxii hore ee laanta qaran ee la dagaalanka tacadiga daroogada Kenya, John Michael Njana, ayaa lagu shaaciyey warbaahinta uu ka mid yahay bogga internetka wargeyska The Standard iyo sidoo kale baraha bulshada. Matuta oo sannadkii 2017-kii u tartamay xilka madaxweynaha maamul goboleedka Nakuru ayaa sheegay in Soomaaliya ay hadda mudan tahay in lagu daydo. Soomaaliya hadda waxay muujisay door hogaamineed, annagu dhankeenna waan uga caawinay xalinta qalalaasaha, hadda annaga ayaa ka rabna garab. Mudane madaxweyne, taleefonka qabso oo wac madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa hadalkiisa ka mid ahayd. Waa ta dhinaca kaleetana, hogaamiyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland, Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, ayaa shuruud cusub ku xidhay kulankii la filayey in ay la qaataan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida ay ilawareedyo lagu kalsoonaa karo u xaqiijiyeen Waddanka TV. Labada hogaamiye ayaa sheegay in aysan kulan la qaadan doonin madaxweyne Farmaajo haddii aysan kulanka qayb ka ahayn hogaamiyaasha Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Labada hogaamiye ayaa si cad ugu sheegay madaxweynaha Soomaaliya in uusan kulankaasi dhici karin haddii aysan qayb ka noqonaynin hogaamiyaasha maamul goboleedyada horay uga qayb galay saxiixa shirkii Dhuusamareeb 3, maadaama ay doonayaan in qodobadii laga soo saaray wax laga bedelo. Go'aankan cusub oo ay qaateen Axmed Madoobe iyo Deni ayaa laga yaabaa in uu dib u sii dhigo kulankii la filayey in ay la qaataan madaxweynaha dalka Soomaaliya si looga wada heshiiyo qaabka ay noqonayso doorashada dalka ka dhici doonta. Kulankan ayaa xalay horay u baaqday kadib markii ay shuruud ka timid Jubbaland oo ku saabsan arrinta gobolka Gedo oo ah in dowladda federaalka ay ka soo saarta ciidamada ay geysay halkaasi. Dhinaca kaleetana, hogaamiyaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa khudbad u jeediyey xildhibaanada aqalka sare, wuxuuna ka hadlay arrimo kala duwan oo taabanaysa siyaasadda dalka. Siciid Deni wuxuu sheegay in loo baahan yahay isbeddel dhab ah inuu ka dhaca dalka, sidoo kalena siyaasiyiinta iskhilaafsan aysan horseedin in god mugdi ah la geliyo dalka, balse taas beddelkeeda fagaaraha lala yimaado wixii la haya. Hogaamiyaha wuxuu soo jeediyey in arrimaha masiiriga ah loo dhigo gogol intaan ka ballaaran. Waxay ahayd markii ugu horraysay uu Muqdisho yimaado tan iyo markii la doortay, balse imaatinkiisa wuxuu sheegay inuusan isbeddel ku arkin magaalada muddadii 4ta sano ahayd ee ugu dambaysay. Ugu dambayntii, Saciid Deni wuxuu kula dardaarmay siyaasiyiinta, xildhibaanada heer federaal iyo heer maamul in ay si Wada jir ah ugu soo baxaan marxaladan uu waddanka ku jiro. Dhinaca kaleetana, wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa shaaca ka qaaday in Qaramada Midoobay dhowaan ay qabanayso shir ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Bahda Qaramada Midoobay ee ku sugan Soomaaliya waxay qabanaysaa wadahadal qadka internetka ah oo si toos ah looga soo tabinayo Facebooka 6da Sebtembar oo lala yeelanaya xubno ka tirsan guddiga la talinta dhallinyarada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, si loo dejiyo doodda aragtidoodana looga helo Soomaalida, ayuu yidhi James Swan. Waa tahay, bal dhinaca kaleetana, safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay uga hadashay kulamadii uu safiirka Maraykanka Donald Yamamoto shalay la yeeshay hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland iyo kii Madaxweyne Xasan Sheekh. Qoraalka safaaradda Maraykanka ayaa lagu sheegay in danjire Yamamoto oo Axmed Madoobe iyo Saciid Deni kala hadlay sidii loo dhammaystiri lahaa heshiiska Dhuusamareeb 3 loona hirgelin lahaa. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya waxay shalay la kulantay Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Waxay ku kalsoon tahay in labadan siyaasi ay Villa Soomaaliya ay kala shaqayn doonaan dhammaystirka iyo fulinta heshiiskii Dhuusamareeb 3. Soomaaliya waxay u baahan tahay heshiis iyo tanaasul. Waxaa la joogaa xilligii ay hogaamiyaasha ay muujin lahaayeen xigmad, ayaa lagu yidhi qoraalka safaaradda. Waa tahay, waxa aynu soo gaarnay qaybihii dhexe ee wararka kala gedisan ee aad kala socoteen Waddanka TV. Bal iminkana waxa ay ku beegneed 19-kii Nofembar 1977-kii markii uu madaxweynaha Masaarida ee xilligaasi, Mudane Anwar Saadaat, uu si lama filaan ah uga degay caasimadda Israa'iil ee Talaabiib, isagoo deeta dhex istaagay aqalka Knessetka ee dalkaasi. Qof kastaoo Israa'iili ah oo ay da'diisa u sahmaxdo wuu xasuusan karaa markii uu shaashadda tiifiyada uu ka soo muuqday Anwar oo saaran dayuurad ay ku qoran tahay Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar oo Carabi iyo Ingiriis ku qoran, oo uu jaranjarada ka soo degay tii ay hoos ugu rigaysan yihiin ciidamo siiyey salaan sharafeed. Qof kasta oo Israa'iili ah waxay u ahayd daqiiqo taariikhi ah kadib afar dagaal: 1948-kii, 1956-kii, 1967-kii ilaa 1973-kii, oo intii ay socdeen ay ku nafwaayeen kumanaan Yuhuud iyo Masaari ah. Toddobaadkan 31-kii Agosto, dayuuraddii abad ugu horraysay ee xambaarsan rayid Israa'iili ah ayaa ka degtay Abu Dhabi iyadoo ka soo haaday Talaabiib. Waxaa dadka saarnaa ka mid ah wafdi Israa'iil iyo Maraykan ah oo uu ku jiro wiilka qaba gabadha madaxweynaha Maraykanka ee Jared Kushner. Balse wararka ugu waaweyn ee qabsaday ciwaanada saxaafadda gudaha Israa'iil waxay ahaayeen iscasilaadda sargaal sare oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda oo eersaday xasaradda dhaqaale oo ka dhalatay hoggaan xumida xilliga lagu jiro xasradda cudurka corona. Ra-iisul Wasaare Benjamin Netanyahu ayaa laftiisa isku dayey bumbuuninta waxa uu ku sheegay maalin taariikhi ah oo wax ka bedeli doonta sida u qaabaysan tahay Bariga Dhexe. Wariyaashii duulimaadka la socday ayaa laftooda isku yara dayey inay arrinta dareengeliyaan. Yeelkeede, helinada maxalliga ah ayaa 3 daqiiqo uun ku koobay ka sheekeynta dayuuraddii tagtay Imaaraadka, iyagoo kadib u jeestay waxa muhiimadda kuwaad u leh dadka iyagoo daawanaya oo ah furitaanka sanad dugsiyeedka cusub xilli lagu jiro xasradda cudurka corona. Waxaa haddaba jira dhowr arrimood oo u sabab ah in ay dadka Yuhuuddu aanay iminka wax weyn u arkin xidhiir lala yeesho Imaaraadka Carabta. Waa tahay, dhinaca kaleetana, koox Israa'iili ah oo u dhuundaloosha arrimaha magaalada Qudus ayaa sheegay in xidhiirka Israa'iil iyo Imaaraadka lagu oggolaaday in wax laga bedelo maqaamka masjidka barakaysan ee Al Aqsa, taasoo ah dhacdo ugub ah. Sida ku dhisan Territorial Jerusalem, wuxuu heshiiskan Israa'iil u fasaxayaa inay Yuhuuddu ay ku cibaadaysan karaan gudaha masjidka Al Aqsa, taasoo yarayn doonta xorriyadda ay Muslimiintu ay ku leeyihiin isla masjidkaasi iyo guud ahaanba Qudus. NGO-gan oo ah mid si dhow ula socda isbedelada Qudus ayaa waxaa wada siyaasiga Israa'iiliga ah ee Daniel Seidman oo sidoo kale ah geyfane. Sida lagu qoray Newsweek, ninkani waa midka ugu xog ogaalsan arrimaha ku xeeran Qudus, mana seega xitaa hal qashin oo ka soo biday meel ka tirsan magaalada uu ku dhacay meel kale. Heshiiska Imaaraadka iyo Israa'iil ayaa dhigaya in wax badani laga bedelo qiyamka iyo maqaamka magaaladan barakaysan, iyadoo loo danaynayo Yuhuudda, taasoo u muuqata mid meesha gebi ahaanba ka saaraysa rajo kasta oo laga qabay inay dowladda Falastiin caasimad ay ka dhigato ugu yaraana bariga Qudus. Muslimiinta si nabad.
Ah ku yimaada Israa'iil waa kuwa ku dukan kara Al Aqsa, ayaa ku qoran heshiiska. Waana markii ugu horraysay taariikhda ee dukumiinti caalami ah lagu qoro magaca Al Aqsa halkii laga adeegsan jiray Alxaram Al Shariif amaba Noble Country, taasoo ka dhigan in muslimiinta lagu koobayo meel yar oo ka tirsan masjidka oo qura. Waxaa sidoo kale maqan Qudus oo aan wax xaq ah laga siinin muslimiinta jeer heshiis lala gelayo dal muslim ah sida Imaaraadka. Heshiiska uu wado Donald Trump ee la magac baxay heshiiska qarniga ayaa isna dhigaya inay Yuhuudda ay ku dhex dukan karaan masjidka Al Aqsa. Waa taa. Dhinaca kaleetana, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Kenya Fred Matiang'i ayaa amar deg deg ah ku bixiyey in xayiraad la saaro akoonnada dad lala xidhiiriyey in ay maalgeliyaan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Dadka uu wasiirku amarka ku bixiyey in la xayiro akoonnadooda ayaa waxa ay dhalasho ahaan ka soo jeedaan Kenya, iyada oo tiradoodana ay dhan tahay sagaal ruux. Sagaalkan qof ayaa ku eedaysan in ay maalgeliyaan kooxda Shabaab oo weeraro ka geysata gudaha dalka Kenya, islamarkaana uu dagaal xoogani kala dhexeeya dowladda Kenya. "Waxaan amrayaa in la xayiro lacagaha iyo hantida shakhsiyaadka iyo hay-adaha soo socda," ayuu qoraal uu soo saaray ku yidhi wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga dalka Kenya ee lagu magacaabo Fred Matiang'i. Waa taa. Dhinaca kaletana, afhayeen u hadlay ururka Masriga ah ee cadaaladda iyo horumarinta Zaydan Alkiyani ayaa cambaareeyey war uu sheegay guddoonka golaha kumeelgaarka ah ee Suudaan, Genaraal Cabdal Fataax Al Burhaan, oo soo jeediyey in calanka Suudaan la saaro jasaa'irka Halayeb iyo weliba. Ururka ayaa ku dooday in Halayeb iyo weliba Shalateen ay yihiin dhul Masar leedahay, sida ku caad heshiis ay Suudaan ogeyd oo ay wadagaleen Masar iyo Britain, isagoo intaasi raaciyey in ay Masar ogolaatay in ay qabaa'il Suudaani ihi ay baaqi ku sii ahaadaan jasiiraddaasi, iyadoo la dhowrayo derisnimada labada dal, sida uu yidhi. Alkhani ayaa hoosta ka xariiqay in haddii ciidamada Suudaan la geeyo Halayeb iyo weliba Shalaten ay ka dhalan doontaa xiisad ba'an oo xadka ka kacda, maadaama la taabanayo madax bannaanida Masar, isagoo Masar ugu baaqay in ay ciidamo aad u hubaysan halkaasi ay u diraan. Suudaan ayaa sidoo kale looga digay in ay kiiska Halayib iyo weliba Shalatan ay horgeeyaan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, kadib markii ay Masar ogaatay in Suudaan ay sidoo kale ay Washington kaalmo ay arrintani ka weydiisatay markii uu booqday wasiir dabadeedka Mike Pompeo. Alburhaan ayaa Washington iyo Pompeo weydiistay inay Masar cadaadis ay ku saaraan kiiska Halayib, isagoo markaasna ballan qaaday inuu caadiyeynayo xidhiirka Suudaan iyo Israa'iil. Waxay u muuqataa in ay madaxa badan oo ka taliya dalalka muslimka ihi ay Israa'iil ay ula saaxiibayaan, iyagoo ku xumaynaya dalal kaleoo muslimiin ah. Ugu dambeenna, wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa sheegtay in ay hanaanka loogu talagalay in daroonka lagu dilo ay siinayaan dalka Siiriya, sida ay sheegtay Ara Media. Wasiirka gaashaandhigga Ruushka Sergi ayaa ku dhawaaqay in Suuriya la siinayo hanaanka Ruushka sameeyga ah ee Sapsan Convoy oo ah daroon dile casri ah. Warkan ayaa waxaa la socotaa in qalabkani uu yahay mid aan weli diyaar ahayn oo tijaabo u baahan. "Haddii tijaabada lagu guulaysto, waxaan u diraynaa Suuriya," ayuu ballan qaaday wasiirku. Arrintan ayaa ah tillaabo si dadban uga horjeeda Turkiga oo ciidamo uu isagu taageero islamarkaana hubeeyo ay ku sugan yihiin Suuriya iyo Liibiya, kuwaasoo ay jug xun ay u geysteen daroonnada uu Turkigu sameeyey. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan inkaga tegaynaa guul iyo gobonimo.